Sheekadan maanta waxay ka dhacaysaa dalkaasi Indiya, inkastoo sheekooyinka badanka ay ugu baranin inaa aan ka sheekeynayo dalka Indiya maanta, laakiin waxaa toos aan u qalab dhigan doonaa dalkaasi Indiya. Sheekadan waxay dhacday 1da Julaay ee 2018-ka, 5:30 subaxnimo, xaafad lagu magacaabo Burari ee ku taala waqooyiga magaalada New Delhi ee dalka Indiya. Subaxdaas nin ayaa salama filaan gaarigiisa kasoo qaatay, wuxuuna gaarigii ku waday caano uu u waday family lagu magacaabo Chandawat. Familkaas inta badan subaxdihii wuu soo mari jiray, caano usoo qaadi jiray, wuuna u keeni jiray, si tartiib leh subaxaas u imaan jiray. Laakiin subaxaas wuxuu arkay arrin asaga dhan ka nixiyey. Markuu sa uu caanihii u keenay oo dukaankii soo istaagay, dukaanka dhan wax sarqana kama baxaayo, dukaanka dhan wuu xiran yahay, cid qaylinaysa ma jirto. Familka kulligii albaabka garaacay, cid ka furista ma jirto. Ninkii wuu yaaba, cabaar buu taagnaa. Kadib markuu uu ku daalay, wuxuu yidhi waxaa laga yaaba maanta inay hurdada la tagtay ee awal, laakiin 5:30 way furnaan jirta meesha, ma uu xirnaan jirinba, laakiin maanta meesha maxaa kasi ah? Wuu fakeray ninkii, xisaab isku dhuftay. Wuxuu si waxaa laga yaabaa inay xooqaa dhibaato ay jirto, laga yaabaa in hurdo la tagtay. Marka ayaga soo kici doono, adiga sanduuqyada caanaha ku jiro u dhig dukaanka agtiisa, iskaga tagba, haba kusoo laabo meesha dhanba. Laakiin markuu saa u dhaqaaqay uu tegayba, dariska u dhowaa dukaankaas ayaa waxay kusoo kaceen qeylo, dad badan albaabka garaacaya. Baabka saa u fiiriyeen, waxay arkeen dadka dukaanka garaaca oo tiro badan oo ku haya: "Naga fura, naga fura, ma naga furtaan? Maxaa nagu dhegeysanaysaa? War maxaa khaldan?" Ah, familka dadka dhan way qaylinayaan. Silaa filaana waxay waceen familkii meesha degnaa, waxay ku dhaheen: "Naga qabta telefoonka camal." Telefoonkii waa la wacay laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, telefoonkii waa dhacayaa, cidna ma qabanayso. Familkii way yaabeen. Familka dariska u dhowaa waxay go'aansadeen inay familkaas dhibaatay ku dhacdaba, macnaha familkaas ina xilligan oo kale lama weyn jirinba. Dukaanka waxay u furnaan jiray, macmiil badan baa imaan jiray, waxbaa laga gelin jiray, laakiinse maanta maxaa khaldan jawiga? Waxay ogaadeen jawiga inuu meel uu ka khaldan yahay. Silama filaana gabadhii oo albaabka soo fureysay oo arkaysa dadka badan gargaraacaysay ayaa ninkeeda waxay ka codsatay inuu albaabka familka guriga kalgees intuu ka galo uuna soo fiiriyo xaaladooda. Laakiin markuu ninkii uu soo istaagay albaabka, albaabka hore wuu xirnaa. Waxaa jirtay balakoonka albaabka dhinaca ka ah, macnaha guriga adigu wuxuu ahaa dhowr dabaq, laakiin dhinac waxaa jira albaab ka furnaa, albaabka dhinac buu furnaaba. Silaa filaana albaab gees buu ka galay, gurigii wuu gudagalay, wuxuu arkay wax weligiis uu arkinba. Familkii oo dhan waaba meydba. Wuu soo orday, wuxuu u yimi xaaskiisa, wuxuu ku dhahay: "War may maqashaa? Wac, wac, wac booliska, wac booliska, wac." War wuxuu ku tiri: "War iisag, maxaa khaldan? Maxaa boolis, maxaa wacaya? May maqashaa? Booliska wac." Booliska sida loo wacay. Si 10 daqiiqo kadib booliska meesha soo gaaraba. Booliska dhahay: "War maxaa idinka khaldan? Maxaa noo soo wacdeen? Maxaa jira? Noo sheega." War waxaa jira ma aqaanay, kaala horta. Booliska soo kaxeeyey, meeshii waa la keena. Boolis gurigii si ula jajamiyeen. Markii albaabada waa la balaqa, albaabada dhan waa la fura. Albaabada marka saa loo furay, gurigii waxaa lagu tagay arrin adiga kaa yaamin doon maskaxdaada. Macnaha qoyskii oo dhan dhulka ayay yaalaan oo waa meyd. Booliskii way yaabeen: sidee qoys 11 xubnood ka tirsan hal mar loo weyn karaa? Oo macnaha sidee hal mar ayaga dhan u bixi karaanba? Booliskii wuxuu ku furma shoog inaba caadi ahayn. Booliskii markii ay guriga usoo gudogaleen, waxay arkeen 11 xubnood oo dhulka wada yaala. Way yaabeen, waxay dhaheen: "Sidee macnaha 11-kan qof hal mar loo dili karaa? Why not? Oo 11 qof hal mar loo dili karaa? Maba dhici karto." Mida kale, markii guriga usoo gudogaleen, waxay arkeen 10 ka mid ah xubnaha in lagu dilay hal meel, macnaha waxaa lagu dilay hal qol, laakiinse waxaa meesha ka maqnaa hal qof. Hal qof waa kuma? Qofkaas wuxuu ahaa ayeeyada guriga oo markaas ahayd da'deeda 77 jir. Waxaa lagu magacaabay Navyani Devi. Navyani markaas waxay ku sugnayd qolkeeda, laakiin qolkeeda ayadan lagu dilay. Markii booliska ay babaareen oo ay qoorteeda fiiriyeen, qoorteeda xooqaa waxaa ku yaala dhaawacyo. Laakiin gurigii sii barbaareen boolis, guriga markay si fiican u baareen, waxay ogaadeen guriga inaan waxba laga taaban. Dahabka wuu yaalaa, alaabta guriga way yaalaan, wax guriga laga taabtay maba jidhaba. Maxaa guriga waaba sidiisa, wax alaab, cidna alaab ma daadin, cidna alaab waxba kuma sameynin, gurigu alaabtiisu waa sidiisii. Booliskii way yaabeen, sidee macnaha Albaabkiisa usoo baxay banaanka la fiiri, albaabada la fiiri, ama in wax laga helo wax DNA oo dilaayaasha lagu ogaado maba jirto. Albaabadu waa sidoodii, waxba lagama taaban guriga, waxba laiskuma dhex yaacsiin, laakiin familka ayaa la dilay. Booliska waxay ku noqotay wax weligooda ay arkinba. War waxay dheheen, maxaa dhacay? Sidee weliga kiis noocaasoo kale ma arkin? Hindiyana kiis noocaasoo kale kama dhicin. Sidee baa loo waayaa dilaayaasha ka dambeeyey 11-ka xubnood? Halka mid way fikireen, haddii ay koox soo weerarto, sidee 11 qof hal mar u dili kartaa? Macnaha hal habeen loo weyn karaa. Haddii hal qof ama laba qof waa la qaadan lahaa oo maskaxda way geli lahayd, laakiinse family gurigii wax dhibaata kama dhicin, dhaawacyo guriga laguma arkin. Sababtoo ah haddii dad ay soo weerar lahaayeen, guriga waxaa lagu arki lahaa dhaawacyo ama qof dhaawac baa la arki lahaa, albaaba la jijibiyey, wax dhibaato ah. Laakiin wax dhibaato ah lama arkinba, macnaha wax dhibaata maba dhicinba. Booliska shaki kale kusoo abuurta oo macnaha markay guriga sii baareen, waxay ogaadeen in wax dhibaataa guriga kasii dhicin, guriga waxba dhibaata looma sii geysan, laakiin dilaagii sidaan sameeyey muxuu ahaa? Booliska marka waxay ka shakiyeen in waxaan koox ay ka dambeeyaan, ay kusoo duuleen oo familkan koox ay ka wada dhexeeyeen. Marka booliska baaritaan bay sameeyeen, waa la baaray. Meesha waxaa kusoo lagu darsantay gabar lagu magacaabo Sujaad. Sujaadkan qoyskay ka mid ahayd, qoyska Chanduwaad bay ka mid ahayd, laakiinse markaas waa la qabayo, famil bay laheedo, laakiin waxay degneed tuulada meel xagga ka shisheeysa. Macnaha guri waa la qabayo, guriga ninkeeda ka xisto guri kala degtay, macnaha waa marwuwi, waa la qabaa. Marka laakiin habeenkaas familka waxba kama ogeen. Laakiin markii loo wacay, la yidhi familka Chanduwaad baa ka mid tahay, waxay tiri haa haa haa, oo ka mid ahay. Waxay ku dhaheen, familkaa gomay kugu dambeysay? Familkii waxay u dambeysay xalitoole, macnaha xalitoole wada hadalna. Mar waxaa yidhi, familkaagu kulligood waa meede, imow kaala noo kaalay kaal imo, waa kureysanahay. Ayadoo degdegaysa, gaarigeeda wadata oo lalis imaada. Markii saa meesha usoo istaagtay, meesha indhaha waxay qabteen warbaahin tiro badan oo meesha buuxdo, dad tiro badan oo meesha fiirsanayo, ummad badan meesha kugu timaaday. Way yaabtay. Meesha saa usoo istaagtay, waxay tiri, waa aniga Sujaadkii ay u yeeriseen. Kadib waxay ku dhaheen, goormay kugu dambeysay familkaaga? Xilligii kaasoo tageen, xilligii kula soo hadleen? Waxay dhaheen, ani xalay ugu dambeysay, mar dambe maba arkinba. Waxaa la dhahay 11 xubnood oo familka ka mid ah hal mar baaba la dilay, waa meed. Ayada way murugoota, sidee loo dilaa? Aniga xalataloo wada hadleyna, waa isla joogna, dhulka isku dhufata. War waa isdeji, isdeji, weli isdeji. Adiga maxay wax dhibaataa ma dhicin, laakiin insha Allah waa la xalinaya, adiga isdeji. See wax dhibaataa u dhaceen? Waa hooyaday, aabbahay, wixii dhan waa la dilay, familkayga dhammaa koyto. Maxaa sabab? Ma idinka xagee jirteen? Marka war baa yiri, maxaa nugu qaqaynaysa anaga? Sida adiga waxba ogeen, anaga wax kugu sheegnay ayaa anaga nagu sheega. Marka isdeji, arrinka waa la xalinayaa. Markaas waxay tiri warbaahinta iyadu wax u sheegtay, waxay tiri, wallaahi billah, hooyaday ahayd, wallaahi waxaa u malaynayaa aniga in la dilay. Soo fikirkii dilitaanka meesha wuu kusoo darsanaa, sababtoo ah markay boolisku waxay dhaheen kooxda waxa laga yaabaa inay ay dhibaato soo geysteen, macnaha qofna uu dilin. Markaasna waa lasii baaray oo lasii radraacay. Midda kale, meesha waxay ka saartay in ayaga familka dhibaato isu geysan, sababtoo ah sunna cidna isma siin, drugs ma isticmaal, waxay isticmaaleen ma jirto. Midda kalena, booliskii arrinka shaki baa sii galay oo arrinkii wuxuu ku noqday arrin aad iyo aad u yaab badan. Macnaha way yaab, gees walba ka fiiriyeen. Haddana markaan boolisku way fakireen, taanska waxaa la CCTV wax doonta hala raaco. CCTV dib lagu laabtay. CCTV markaa dib lagu laabtay, habeenkaas waxaa la ogaaday guriga ina cidna soo gelin. Familkaasaa guriga ugu dambeeyeyba, 11-ka xubno la sheegaya ayaa ugu dambeeyey. Cid kaloo gurigoo soo gashay maba jidhaba oo kaamirada maba duubinba. Laakiin booliska kaamiradaas wax fadhiya kama helin, way iskaga tageen. Kaamiro kale waxaa jirto oo duubaysay oo gees ka duubaysay, 72 saacadood bay duubaysay kaamiradaas. Kaamiradii bay soo dul istaageen, kaamiradii baa la dul fidhiyey, waa la fadhiistay. Jaaniskan waxay si fiican ha loo daawo waxa guriga ka socday iyo waxa dhacay. Isha hore marka gurigiisaa loo fiiriyey, marka jawiga maalintaas xilliga iska habeen bay ahayd, jawigu aad buu u degnaa. Markaas waxa dhacday inay kuraasi iskaga fadhiyeen familkii, way fadhiyeen sidan faa, kuraasida way wada qaadeen, waxayna geeyeen meeshii kulligood lagu arkay in ay ku dhinteenba. Macnaha haddaan si fiican halka nii fahansiiyo, markii ay booliska imaanayeen, ay guriga soo geliyeen, guriga waxay ku arkeen in familka lagu dilay hal meel. Halkaa meel lagu dilay ayayba kuraasta yaaleenba, macnaha kuraasta meeshaas yaaleenba. Booliskii Way yaabeen familka sidee intay kuraasta hamar ay wada qaadaan meesha lagu dilay hamar u geeyaanba. Macnaha shaki kalaa meesha ka dhalatay. Midda kale waa laga sii socday, waxaa yidhi yaa isku wareerin, waa la sii baaray kaamiradii, xoogaa wax fiican humaaga lagama helin. Laakiinse arrinka yaabiyey arkeen. Arrinka yaabi waxa weeye, waxay arkeen qoyska wiilka ugu weyn. Wiilkaas baa sidan filan loo arkay. Wiilkaas xaaladiis waxay ahayd qof macnaha nanaxaya, qof macnaha tallaabada sisi u gedinaya, qof madax mar u dhidhiibanaya. Banaanka usoo baxay sidan filana, madaxuusaa u dhiibtay, waxayd waxbuu raadinayay. Booliska may fahmin wuxuu raadinayay. Kaamira dhexdeeda waxba lagama arkin. Macnaha wuxuu raadinayay kaamira lagama dhex arkin. Booliska shaki kalaa ku abuurmay. Ninkii baa si loo fifiiriyey. Kadib booliska waxay iska dhaheen ninkan wax laga yaaba inuu waxba u soconba, laga yaaba meesha inuu iska soo maraba, ama waxaad isleeyahay xaaladda fifiiri ama ay nii soo dhicin, ama familka wax laga yaaba inuu xaaladiis uu fiirinayay, wuu iskaga daayeenba. Booliska ninkii ayay sii fiiriyeen. Markay si fiican usii baareen, waxaa la ogaaday in ninka uu wato markaas xarga iyo fiilooyin. Fiilooyinkii xargadii wuu iska watwatay, wuu ka soo baxay. Adiga boolisku way isweydiiyeen, waxay dhaheen ninkan xargadii fiilooyinka uu wato muxuu ku sameyn rabaa? Macnaha yuu adeegsan doonaa? Muxuu sameyn doonaa? Wuu isweydiiyey, laakiin wax macnaha oo caadiya la arkay maba jirtaba. Si xaaladda saa isu socotay oo xaaladda usii socotay baa booliska way sii baaray gurigii. Mar gurigii si usii baarayeen ba waxay ka arkeen arrin lama filaan ah. Arrin lama filaanka wuxuu ahaa 11 buug oo xasuus qor ah. Macnaha familka ayaa xasuus qor samaystaba. Wala familka maxaa ka qaldan? 11 buug oo xasuus qoraa la hela. 11-ka buug baa lasii raadraacay, waa la raadiyey, waa la baaray, laakiin buugaagta dhexdeeda waxaa lagu arkay qoraal la qoray 2007-dii. Qoraaladan walaal dib bay u celinaysaa 2007-dii oo qoraala la qoray. Qoraaladii wiya qoraalada 2007-dii la qoray xitaa. What the hell, qoraala 2007-dii la qoray xitaa. Anaga qoraala hadda raadinine oo xog kala baarine. Haddana waxay ku arkeen qoraalo oo la qoray habeenkuu dilka uu dhacayay habeen ka horeeyay. Qoraalo la qoray, qoraalada la akhriyay, qoraalo wax lagu arkay nin lagu magacaabo Lalid. Lalidka horta waa maxay? Kuwa waa maxay Lalid? Lalid baa baranana horta wuxuu yahay. Lalid waa qoys, waa familka qofka ugu weyn baa la dhahaa Lalid baa lagu magacaabaa. Lalid familka waxay sheegeen, qoraalada ku qornaa waxay sheegeen inuu Lalid ahaa nin aamusan, aan hadli karinba, macnaha maba hadli jirinba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Lalid soos ka socdo. Markaa da'diisa way yareed, adiga markuu yaraa wuxuu ahaa qof hadlo oo si fiican u hadli jiray oo dadka badanka ula macaamuli jiray. Laba dhacdaa sheegtaa. Dhacdada koo waxay dhahaysaa Lalid wuxuu ahaa maalintaas wuu soo baxay, wuxuu yimid isagoo meel wax ka gadanayo, wuxuuna watay baabuur mise mooto watay. Mootahaas soo raacay sidaa filana, asagoo mootadii wata oo u socday shaqadiisa ayaa waxaa ku dhacday gaari lalaya. Gaari markuu saa u dhacay, Lalid waxaa la yidhi maskaxdiisi waa beelay, macnaha maskaxdiisi dhan wuu beelay, ma hadli karo, naxaynta uu naxay baa hadal ka xirmay bay kuwa qaarkood dhahayaanba. Kuwo kale waxay dhaheen Lalid asagoo sinaba filaana oo iskaga joogo si iska ah baa waxaa ku dhacay jug gaari ah. Gaarigii markuu gaariga ku dhacay baa sinaba filaana ninkii hadalkii meeshiisa u waayay, wuu naxaba. Dadka badanka waxay dhahayaan Lalid waxaa jirtay aabihiis oo lagu magacaabo Bohobali Singa. Aabihiis ayaa sinaba filaan u dhintay. Markuu arkay aabihiis inuu dhintay ayuu sinaba filaan wuu hadli waayeba. Markaas ugu dambeysa hadalba. Adiga already iska soo dheh, ninkan dhacdadii ku dhacday mootada ah ayay cilada uu ka qaadaba, wuu hadli waaye. Marka qoyska maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in qoyska familka aabihii familka inuu dhintaba. Aabihii familka meesha ayaa ka baxay, wuu dhintay, waa la aasa. Marka aabaha familka la aasayey oo duugistiisa la dhameeyey oo familka soo bixi rabaan ay ducaysteen baa waxaa la maqlay cod ka soo maqlaya oo yeeraya. Codkii ayaa lasii raad raacay, waxaa la arkay Lalid oo hadlaya. Familka way yaabeen, see nin mar hore dhibaato ku dhacday hadalkii ay see hadda u hadli karaa? Marka familkan waa Hindi, waxay aamineen in aabihii dhintay ruuxdiisa inuu wiilkii gashaba. Marka waxay dhaheen ruuxdii aabihii dhintay ayaa wiilka galaba. Marka already ninkan Lalidkan familka wuuna anfacayaaba. Marka go'aan buu soo jeediyey, wuxuu yidhi aabahey wuxuu yidhi waxaa la rabaa inaad hantidiina aad tabcataan, aad meel dhigataan, wax laga yaaba dhibaato inuu ku dhacdo. Marka hantidii meel dhigta oo hantidiina ha dhibaateynina, waxba ha sameynina, gurigiina waa inaad ka fikirtaan. Waxyaalo badan buu aabba ii sheega. What the hell, maxaa ka khaldan familkan? Ma hadda waxay rabeen inay aaminaan Lalidkii hadli waayey oo ruuxda aabihii baa galay, sina filan wuu hadla.
Miya hadda naga dhaadhici rabaan? Waa family caqliga laga haysto. Kadib arrinkii uu sheegay wiilkii wuuba dhacaba, oo se markii hantidii ay keediyeen, waxyaaba badan oo wiilka uu sheegay ayaa dhacaba. Marka taaniskan wayba aamineen, waxay dhaheen Lalit family wuxuu ugu jiraa meel eednaba caadi ahayn, marka wuuna anfacayaa, waxyaalo badan ayuu noo qabanayaa, marka Lalit ma la fasixi karo. Jaaniskan familka Lalit aad buu u aamineen. Wax walba oo Lalit uu sheego meel baa lagu qoranayay, xasuus qarka ayaa lagu dariyey. Sidaan fulaan caadooyinka dhan waa la bedela, caadooyinkii la qaban jiray dhan waa la bedela. Lalit ayaaba jaaniskan waxay ka aamineen qof macnaha familka ugu weyn oo familka dhan baaba aaminaba. Ninkii hadli waayey ayaa sidaan filan u hadlay, familka dhan way aamineen jaaniska. Jaaniska waxay dhaheen already Lalit wuxuu sheegayo waa wax ka jiraan, marka annaga waa qaadana. Oh, maxaa ka khaldan familkan? War nin qof dhintay miyaa qof macnaa hadli waaye dhexgali kara? Kabacdi ruuxiisa miyaa hadlaysa? Markaas saas aniga dhaadhici rabtaan. War maxaa ka khaldan idinka? May qoraalada waxay ku qoreen. Marka wax arrinkaasa dhacday sidaan filaana, arrinka suusa ugu socday oo Lalit u aaminayeen, wax walba dhaca ay dhahayeen Lalit baa ka dambeeya, haa, Lalit waxaa saasuu yiri, Lalit saasuu dhahay, haa, si u aaminayeen baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday arrin adig kaa yaabin doona. Familka waxaa jirtay mararka qaar in la hayo caado la yidhaha caado dhaqameed, macnaha geed bay aadi jireen, geed lagu magacaabo ritual. Geedkaas bay aadi jireen mararka qaar. Caadooyinkooda iyo waxaa ka mid ah in geedkaas ay soo caabudaan ama aadaan. War waxa dhaqanka sameynayaan waa ka yaabisaa. Geedkaasi aadayaan, way hoos fadhiisanayaan, waxay dhahayaan Lalit maanta waxa u sameynaynaa inaan geedkaas aan hoos fadhiisano, kabacdeenna aan meeshaas aan joogno, oo macnaha meeshaas waa inaan joognaaba, waaba arrin waa la go'aamiyey. Oo familka ayaka ma doqomaha ka hadla horta, maxaa ka qaldan? Ma caqliga dabada ugu jira? Oo Lalitkii hadda waxaad hadli waayey miyaa dhahaya maanta geedkaas asagaa u magac darnay, waxaa lagu magacaabo ritual bay, marka geedkaas asagaa waxaad ugu magac darna, marka wuxuu dhaho waa qaadanaynaa. Aawadayaal, habeenkaas waxaa dhacday qisaynama caadi ahayn, sababtoo ah si familka iskaga fadhiyeen ayaa waxaa dhacday caadadii lagu magacaabay ritual, oo markuu dhahay Lalit habeenkaas caadadaas ayaa qabanaynaa. Soo marka booliska waxay isweydiiyeen sidee baa habeenkaas ay familka caadadaas u samaysteen, macnaha habeenkaas maxay u aadiyeen familka? Sababtoo ah caadada ritual waa caado geed dhaqameed ay ayaka aaminsanaayeen. Markaana waxay ayaka aaminsanaayeen in aabbahood dhintay oo Lalit uu kula xiriiri doono, macnaha waxagaas uu kula xiriiri doono. Markaas ayaga way aaminsanaayeen, kalsooni weyn oo aad aad u muhiimsan ay ku qabeen. Marka waxay isdhahayeen waxaa laga yaabaa habeenkaas in wax walba idiin ficnaan doono, nolosha dhadhag inoo noqon doonto, nolosha idin kala kici doonto, lacagta ay kordhi doonto, ganacsigiin uu ficnaan doono. Marka adiga familkii ganacsi u kala kacay, oo ganacsigii wuxuu noqday ganacsi heer sare ah, oo ganacsiyadii dhan baa wuxuu noqday dee ganacsiyadii inaba caadayeen dadka badan ka sarmara. Marka waxay aamineen dee Lalit wuxuu u sheegay, wayba aamineenba, sababtoo ah waxay wayba arkeenba. Macnaha hadda maanta aniga shay aaminsanahay oo aniga sida faraha ani aan kaaga dhaadhiciyo, de wixii aniga aan aaminsanaa oo hiir galaan, de adigana waa ay aaminaysaa. Saa darteeda familkii xubnooyinka 10-ka soo ahaa wayba aamineenba, macnaha Lalitkan bay aamineenba. Dadka wuu isweydiiyey, booliskii dadkii meesha ka agdhow waxay is dhaheen sidee hal qof fikir aaminsan oo 10 xubnood uga dhaadhicin karaa? Mida kale, booliska waxay sii sheegeen dadka badankooda inay ahayn dad aan wax baranin. Macnaha dadkan badankooda ha u maleynina inay ahaayeen dad aan wax baranin, ee waxa ahayn dad wax bartay. Macnaha dadka badankood jaamacaday dhigteen, dad kuwa badankood way shaqaystaan. Macnaha waxa ay bartay aqoontoodii baaba ka awood batayba, macnaha aqoontoodii baa waxaa ka awoodbatay cunugii curadkooda meesha uu sareeyaaba ka awoodbatay, Lalitka ka awoodbataba. Marka waxaa la aaminay dhacdadaas. Booliskii waxay dhaheen de haddii qofna uu soo weerarin oo waxa ay dhicin, sidee marka xagee kiiska ka khaldanaan karaa? Way isweydiiyeen, su-aashaasa maskaxdooda ka dhex wareegtay. Marka adiga waxaa loo tagay qolo cilmi nafsiyada. Qolada waxay sheegeen waxa lagu magacaabo shared physics. Sharedka waxa waaye macnaha ka soo haddaan aniga waxa aaminsanahay, fikrad aaminsanahay, dadka badankooda fikraddaas aan u sheegay haddii hirgasho, waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay aniga aaminaan, sababtoo ah fikraddaas aan ka dhaadhiciyey dadkaas waxaa laga yaabaa inay fikrad ahaan aniga hadhowta igu soo raacaan, wax walba aniga aan sheego inay ay ka aaminaan. Sababta arrinka u dhacda waxay ahayd dee Lalit markaas ay sheegayaan, ay dhahayaan qoraalka buugga qoran, Lalit baa waxaa noo sheegay in aabaheen Uu kula xiriirsan yahay ruux ahaan, waa aamina. Marka dee ayakana waxa laga yaabaa wuxuu la sheegayay inay ayaka aaminsanaayeen, saa darteed wuxuu u aaminsanaayeen inuu yahay qofka ugu sareeya familka, mar walba inuu ka amar qaadan jirin, waxa uu sheegana way hiirgeli jireen. Waa sababtay u aamineen. Booliska markii ay raadka ay si fiican u baareen, dib baa lagu laabto Lalitkan ee dhacdadan sababta ku keenay iyo wixii uu sameeyey baa dib nii fahansiinayaa, anigoo waxba aan ka tegin. Lalit adiga dhacdadan waxay ku dhacday 2003-dii. Dhacdadan 2003-dii ku dhacday. Markaas wuxuu ahaa nin la shaqaysanayay, saaxiibo ahaayeen, bay shaqo wadaag ahaayeen, oo macnaha way soo shaqaysan jireen. Ayagoo maalin soo shaqaysanaya ayaa si lama filaan isku ag dhaafeen. Macnaha labadooda, Lalitkii iyo waxa is ag dhaafay ninkii ay Lalit saaxiibo ahaayeen oo isla shaqaynayeen baa is ag dhaafay. Lalit baa wuxuu ku yidhi, "Waroo naga tagniyow, waxaan samaynaysid dhan baa kugu nacaba." Ninkii baa xanaaq, "War sidee anigu dhigi kartaa?" Dhac buu ku dhuftay, way isdagaaleeno. Marka dadka badanka waxay dhahayaan dhacdadaas oo ku dhacay Lalit ayaa maskaxdii wax u geystay, saa darteeda ninkan hadalkii dhan waa kasoo bixi waayey. Badanka waxay dhahayaan waa amuur Ilaahay xaggooda wax iska leeyihiin. Inkastoo dadka badanka Hindida ay haystaan dhowr iyo boqol dhowr Hindi, boqol dhowr diin miyaa dhahaa mise adig wax adig baa 100 diin waxaas aaminsan yihiin. Soo marka waxaa adiga dhacdadan kasoo qaadan karnaa in Lalit uu fikradaas uu aaminsanaa, dee familkiina fikradda ay aamineen. Saa darteed booliska waxay dhaheen, anaga dee wax aan kasii barbaarno maba sii jirtaba. Marka anaga marka waxaa qabnay waxa inay ka dambeeyaan xubno oo la diyaariyey, laakiin waxaa ogaanay habeenkaas qisa dhacaysa inay kuraasta meesha yaaleenba in loo diyaariyey, inay haweenka ay dhahaan, "Waa habeenkeenii, way noo kale ka cirabtaa nolosha, mar dhow waxaa noqon rabnaa dad macnaha taajiriin ah." Caadadaas aaminsanaayeen. Silaan waxaa qoraal ku qoran buug wuxuu sheegayay inay haweeneyda ama ayeyda oo Nayan Devi ay ku jirin familka, macnaha familka habeenkaas ay kulama jirin, waxay ku jirtay qolkeeda. Buuggan wuxuu sheegay qoraalka ay ku qoreen saanta marka 7 jir bay sheegeen. Waxay dhaheen habeenkaas waxoogaa way xanuunsaneen, markaasna waxay sheegtay inay kasoo qaybgeli karin sababtoo ah xanuuno jirka awgeed kama soo qaybgeli karto. Marka sababta booliska markay ay yimaadeen guriga soo galeen u arkeen inay haweeney Nayan Devi oo lagu dilay silan falan qolkeeda, ayadoo silan falan loo dilay, kuwa kalena 10-ka kalena isdul saaray. Marka markii la baarayna wax raadad laguma arkin wax dhaawacay. Marka booliska kiiskii waa lasoo xiray. Waxay dhaheen kiiska annaga xagga uma dhaafin karno. Sababta xagga u dhaafin karin waxa weeye, dee annaga qofna ma dilin. Markaas baan u baarnay familka, waxa laga yaabaa caada dhaqameedka ay ka aaminsanaayeen, ay dhahayeen waxa laga yaabaa nolosha in dhibaato ay soo gaarin, wax dhibaataa anagana soo gaarin, sidaas laga yaabaa nolosha in noo hirgashaba. Marka waxay is dhaheen dee wixii sheegayeen baa laga yaabaa inay u hirgashay, saa darteed inuu dhinteenba. Marka annaga wax caadada aan sii dabagalno maba jirtaba. Marka xaggaasa kiiska ku xireynaa, xaggaasa ku joojinaynaa. Marka xaggaasay ku joojiyeenba, familkiina xaggaasay kugu daayeen, kiiskii waa la xira. Marka dadkiibaa waxay bilaabeen inay kiiskii ka wada hadlaan, ay dhahaan, sidee 11 qof xubno ka mid ah hama u dhiman karaan? Adiga kiiskii meeshaasa lagu xiray, ciddama kama hadlin, booliskiina meeshaas kusoo gagabeeyeen. Macnaha waxa hadal ka baran karnaa, cashar aan ka baran karna kiiskan waxa waaye, inkastoo kiiskii si fiican loo xalin, wixii ka dambeeyay la ogaanin, laakiin booliska xaggaasay ku xireen. Dig dambe cidna kama hadlinba. Maalintaas ugu dambeysay oo laga hadlay, dig dambe lagama hadlinba, oo waxa la xagga ha lagu xiro, sababtoo ah familka waxay aaminsanaayeen dacaada dhaqameed, diin kale aaminsanaayeen. So diinta darteeda laga yaaba inay u dhinteenba ama waxyaa kale dhaceenba. Marka annaga waxa caddeyn ah iyo wax kale ma hayno, kiiskana xaggaas aa kusoo xirmo. Marka saaxiibyaa, kiiskii maanta xaggaas ayuu kusoo dhammaaday. Waxa laga yaabaa muuqaalka dhammaadkiisa inaan la soo gaartay. Haddaa muuqaalkan wax un aa ka fahamtay, dee waa kaas, soo dhawow oo naga mid noqo asxaabta mustaqbalkeena. Dee maraba inaan ku baadiyo, waxaan leeyahay waxaa inoo balan muuqaalka xiga. Inta kale waxaan leeyahay goodbye.